Wakhtigu wuu badbaadiyaa qof walba, balse wuxuu dilaa qofka suga. Noloshu maaha inaad hesho waxa aad rabto, waa inaad barato sida loo jeclaado waxa aad haysato. Caqligu waa sida muruqa, haddii aan la isticmaalin wuu daciifaa. Geesinimadu waa ka adkaanta cabsida, maaha maqnaanshaha cabsida. Ha xanaaqin haddii buufin madaxaaga ku qaraxdo, maxaa yeelay adiga ayaa heerkaas gaadhsiiyay. Mustaqbalka waxaad ka qoomamayn waxyaabaha aadan samayn in ka badan inta aad samaysay. Ma jirto maalin la yidhaahdo maalin uun oo isbuuca ku jirta. Jacaylku waa sida qaxwaha oo kale, haddii aad badsato hurdada ayuu kuu diidaa. Malaha xuni waa dilaaga wax walba oo wanaagsan. Caqligu wuxuu garanayaa wax walba oo la odhanayo, xikmadduna goorta la odhanayo. Haddii aad i neceb tahay, ogow nacaybku wuxuu dilaa uun qalbiga qofkiisa. Muhiim iima aha inaanan ahayn qof dhammaystiran, waxa igu filan inaanan ahayn qof dhagar badan. Go'aannada saxda ah waxay yimaadaan khibradda kadib. Khibrad ma helaysid adigoon qalad samayn. Khiyaanadu xanuun badanaa, maxaa yeelay waxay ka timid dad aynu ku kalsoonayn. Xaqiiqadaada ha u sheegin qof aan mudnayn. U labiso sida aad jeceshahay, balse ilaasho labiska maskaxdaada. Sirta guushu waa inaad bilowdo oo keliya. Bini'aadamku waa noolaha keliya ee xishooda, maxaa yeelay waa noolaha keliya ee sameeya wax laga xishoodo. Naxariistu waa luqadda keliya ee ay maqlaan dhagoolku, wax ku arkaan indhoolku. Qofka aan wax akhrin wuxuu la mid yahay midka aan awoodin inuu akhriyo.